Waxaan ka qalin jebinayaa jaamacadda heerka koowaad. Waxaan ka qalin jebinayaa jaamacadda Imaam. Waxaan aad ugu faraxsanahay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu iisoo dhammaystiray anoo nabad qaba, xaalado badanna waddanku soo maray iyo duruufo badanoo la soo maray, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ii kamilay daraasada heerka koowaad. Waxaa kaloon mar labaad aad ugu faraxsanahay inaan la qalin jebinayo wiilkayga curad oo aan aad ugu faraxsanaa, isku fasal ahayn. Waxaan ka qalin jebinayaa kulliya shareeca, qaybta usuul fiqi. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala, waa heer bilow ah, inuu noo dhammaystiro siduu maanta noogu soo maaragtay dhammaystira heerkan bilowga ah, inuu ilaa heer digrii noo dhammaystiro, cilmigii lagu anfacana Ilaah uu naga dhigo oo munaafacaad noo yeesha. Ilaahay subxaana wa tacaala ikhlaasna noogu irsaaqo, insha Allah.
Bismi llah, alxamdu lilah wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda, wabacd. Runaantii farxaddeeda maanta ma soo koobi karo. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaan Ilaahay u mahad celinayaa Ilaahigii ii suurtageliyey inaan dhammaysto jaamacadda heerkeeda koowaad. Aad baan u faraxsanahay, lama soo koobi karo farxaddeyda. Waxay garab taaganna waxaa weeyaan waa hooyadayda aan dunida ugu jeclahay oo aan la qalinjebiyey. Hore waxaan iskugula qalinjebinay macadka la yidhahdo Macad Sunna, haddana waxaan iskula qalinjebinay jaamacadda Imaam. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala inaan isla qaadan doonno mastarka, Ilaahay hadduu noo suurtageliyo, insha Allahu tacaala. Aad baan u faraxsanahay, waana rajaynaya insha Allah.